Maxkamadda ICJ ayaa maanta dhageysanaysa kiiska dacwadda badda Soomaaliya, kaasoo ay Kenya kusoo xadgudubtay. Waxaa warkaasi inoo haya Aweys Bashiir.
Maxkamadda Caalamiga Adduunka ee ICJ ayaa maanta oo Isniina si rasmi u gudagali doonta wejiga koowaad ee dhageysiga dacwadda u dhexaysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, inkastoo meesha ay ka maqan tahay dowladda Kenya. Waxaynu dacwaddu ay bilaaban doontaa 9:30 galabnimo, sida ku cad jadwalka hore usoo saartay maxkamadda caalamiga ee ICJ. Dowladda Kenya ayaa waxa ay shaacisay inaysan ka qaybgali doonin wejiga koowaad ee dhageysiga ama difaacashada badda Soomaaliya ee muranka ay gelisay Kenya. Maxkamadda ICJ ayaa horey uga gacan siirtay dalabkoodii Kenya ee ahaa in mar kale dib loo dhigo ama markii afraad dib loo dhigo, iyadoo maxkamaddu ay ku adkaystay in bisha Maaj 15-keeda oo maanta ku astaysan si rasmi loo gudagali doono dhageysiga. Ergada matalaysa dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo saacadihii ugu dambeeyay kulamo xasaasiya wada qaatay ayaa waxa ay go-aan ku gaareen inay difaacdaan dhankooda, iyagoo aanan u joojinaynin maqnaanshaha dowladda Kenya ay isku haystaan badda Soomaaliya ee muddooyinkii ugu dambeeyeyba maxkamaddu ay gacanta ku haysay ama sanadihii lasoo dhaafay. Dowladda federaalka Soomaaliya ee guddigeeda ka socda ee ku sugan The Hague waxa ay diyaar u yihiin ka qaybgalka wejiga koowaad ee maxkamadda caalamiga si ay u dhageystaan ama ay u difaacdaan dooda, iyadoona maxkamadda wakhtiga Soomaaliya ay siin doonto sida uu qorshuhu yahay. Sharciga maxkamadda caalamiga ICJ, gaar ahaan qodobka 53aad, waxa uu dhigayaa in haddii ay laba wadan ay isqabsadaan, mid ka mid a uu maxkamadda ka maqnaado, ay dhagaysan karto wadanka kale, islamaraantaasina go-aan ay ka qaadan karto. Waxa ayna shuruudaha ugu waaweyn ee ku xiran ay ka mid tahay in maxkamaddu wadanka xaadirka ah uu soo bandhigo cadaymo muujinaya, taasi oo maxkamaddu ku qanacdo, balse aysan isla waqtigaasi go-aan rasmi ka gaari karin, iyada oo bilooyin qaadan karto. Haddaba maxaa laga filan karaa haddii ay iyadoo ay ka maqan tahay dowladda Kenya ay dowladda federaalka Soomaaliya la dhageysto? Sideesay maxkamaddu u xukmi kartaa go-aanka ama cadeymaha dowladda federaalka Soomaaliya ay soo bandhigto? Waxaan hordhignay garyaqaana Daahir Carab oo ka mid ah garyaqaanada Soomaaliyeed.
Dabcan waa maasta. Horta marka koowaad waxaa xusid mudan in go-aanka maxkamadda kasoo baxo, haddii dhinac uu maqan yahay iyo haddii uu joogaba uu isku mid yahay, oo si isku mid ah ay lama huraan u tahay inay ku fuliyaan. Marka go-aanada kasoo baxo maxkamadaha caalamiga ah, gaar ahaan ICJ kaleeto, ala waxaa loo fuliyaa si raalli ahaanshaha dowladda xukunka uu ku dhacay. Waa inay si voluntary ah oo iyadu raalli ay ka tahay u fulisaa marka koowaad. Marka labaad, waxaa golaha ammaanka ayaa qaadi kara tallaabooyin lagu fulinayo xukunkaas. Waxaa la samayn karaa in dowladda cunaqabatayn la saaro, in la cambaareeyo, in adduunyadu ay u sheegto inay lama huraan tahay inay fuliso xukunkaas. Marka tallaabooyin lagu xaqiijinaayo in la fuliyo xukunka maxkamadda, maadaama maxkamaddu ay tahay xubin muhiima oo Qaramada Midoobay ka tirsan, golaha ammaanka ayaa qaabishan haddii dowladdu si voluntary u fuli weyso inay ayagu fuliyaan tallaabooyin. Dabcan dowladdu laguma duulaayo, laakiin tallaabooyin la qaadaayo oo sharcigu uu tilmaamayo ayaa jirta.
Si kastaba, dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey si aad ah iskugu haystay baddan, iyadoo dowladda Kenya la shaaciyay inaysan marnaba diyaar u ahayn inay hor fadhiisato maxkamadda caalamiga ICJ, doonaysayna in si wadahadal ah lagu dhammeeyo tabashooyinka ka jira muranka ka jira badda. Balse arrinkaasi dowladda federaalka Soomaaliya go-aan cad ka qaadatay, ayna diiday in wax wadahadal ah ay ka gasho badda, ayna ku kala baxaan maxkamadda caalamiga ICJ oo horey ugu gudbisay dowladdii ka horreysay midda haatan uu hogaamiyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dowladdan waqti heleedkeedu dhammaaday ayaa si aad ah u diiday in wadahadal ay dowladda Kenya kala gasho, iyadoo ugu dambeyntiina maanta si rasmi ah isha loogu wada hayo wejiga koowaad ee Soomaaliya ay difaacashadeeda la xiriirta muranka badda ee kala dhexeeya dowladda Kenya.
Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha.
Tallaalka ka hortagga cudurka COVID-19 ayaa markii ugu horreysay la keenay magaalada Muqdisho, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay faahfaahin ka bixisay. Waxaa warkaasi inoo haysa Raxme Maxmed.
Shixnadii ugu horeysay ee talaalka COVID-19 ee barnaamijka COVAX ayaa saakay soo gaaray magaalada Muqdisho. Ilaa 300,000 ayaa la sheegay inuu gaarayo talaalkan oo loo qaybin doono gobolada dalka, sida ay sheegtay dowladda. Imaanshaha iyo hirgelinta talaalka COVID-19. Talaalka COVID ee Oxford AstraZeneca oo tiradiisu 300,000 ay gaarayso waxa uu gaari doonaa shaqaalaha safka hore ah iyo dadka kuwa u nugul Muqdisho. Soomaaliya waxay ka heshay xarunta caalamiga ee COVAX in ku filan talaalka ugu yaraan 20% tirada guud ee dadka Soomaaliyeed, kuwaasi oo lagu gaarsiin doono talaalka wajiyo kala duwan. Ujeedada COVAX waa in la dejiyo xarunta iyo soo saarista talaalka COVID-19 iyo in la xaqiijiyo in dal walba oo caalamka ka tirsan uu si siman oo cadaalad ah u helo talaalkan. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay si joogta ah wadahadalo iyo dadaalo ugu jirtaa sidii loo kordhin lahaa qoondada talaalka COVID-19 loona gaarsiin lahaa bulshada inteeda kale. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalk Soomaaliya, Doctoresa Fawziya Abikar Nuur, ayaa faahfaahin ka bixisay qaabka uu ku yimid magaalada Muqdisho talaalka COVID-19 iyo habka loo qaybin doono.
Berri uu tallaalku bilaabanayo ayaa 16 oo ahayd maalintii 16-ka yacni kayskii ugu horreeyay laga helay. Raalli ka ahaada xasuusta. Inta Soomaaliya oo dhan waxaan rabnaa in marka hore tallaalka lagu bilaabo dadka shaqaalaha caafimaadka oo frontline workers ah, oo marka hore iyaga bixinaya adeega caafimaadka, dadkii ay u adeegi lahaayaan inaan ka dhowrno. Waajib isaaran waayo inaan ka fekerno bulshada siday horumarinta u kala leedahay. Waan ku dadaalaynaa intaan imaaday inaan si cadaalad oo Ilaahay nagu og yahay inaan u qaybino, marba kala mudnaanta kuwa le aan soo horumarino ilaa aan ka gaarayno inta ugu badan bulshadeenna inaan gaarsiino. Waa muhiim in tallaalka uu la socdo wacyigelinta, in la kala dheeraado, in afka la xirto, in gacmaha la iska dhaqo, in adeeg caafimaad la raadsado.
Dhanka kale, dhowr wadan oo Yurub ah oo ay ku jiraan Norway, Denmark, Netherland iyo Ireland ayaa si ku meel gaara u joojiyay soo saarista talaalka AstraZeneca. Tallaabadan ayaa timid kadib walaac laga qabay xididka dhiigga ee xinjirowga, xididada sambabada iyo xinjirowga dhiigga oo uu sababay talaalkan kadib markii dhowr qof oo la talaalay ay tageen isbitaalada. Dhanka kale, Talyaaniga, Austria, Latvia, Luxembourg waxay joojiyeen in talaalkan la bilaabo, waxayna sheegeen inay baaritaano ku sameyn doonaan. Barnaamijyada talaalka ee talaalka AstraZeneca ayaa ka socda wadamo kale oo ay ku jiraan Boqortooyada Ingiriiska iyo Faransiiska. Boqortooyada Midowga UK waxay ku dhiirigelinaysaa dadka inay sii wadaan talaalkani. Sida laga soo xigtay AstraZeneca, waxaa jiray 15 dhacdo oo xidid dhiig muruq ah iyo 22 dhacdooyin oo ku saabsan sambabada oo la sheegay in ka badan 17 milyan oo qof oo lagu tallaalay Midowga Yurub iyo Boqortooyada Midowga ee UK.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax ka dhacay degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa warkaasi inoo haya Maxamed Bootaan.
Shakhsi caan ka ah degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa geeriyooday kadib gaari uu watay oo marayay buundada degmada uu haleelay qarax miino oo dhulka lagu aasay. Shakhsigan oo lagu magacaabo, sida aan wararka aan ku heleyno, Maxamuud Sheekh Cusmaan ayaa wuxuu ka mid ahaa beeraleyda Mahadaay. Goobjoogo u waramay idaacadda Risaale ayaa waxa uu sheegay inuu jiro khasaare hantiyeed marka laga soo tago geeridaasi. Qarax kadib ciidamada dowladda ay xireen isku socodka gaadiidka, dadka iyo ganacsiga ay kaga cariisanaayeen shacabka oo diiday amarka ay dul dhigeen ee ah in qasab ay kaga banaan baxaan ururka Al-Shabaab falalka guracan ay ka fuliyaan degmada oo u baqay kuwaasi amnigooda.
Qarax kale oo wiil nin beeraley ah oo beertiisa u socdo howlihiisa caadiga oo maaragtay halmeedka ahayd, qarax aan wiilkaas waxaan kale ku dhintay, meydkiisii adigu hilbihiisaa la soo gudbiyey, waa soo aruurinay. Laakiin ninka qaraxa ku dhintay waxaa la yidhahdaa Maxamuud Sheekh Ciisa la yidhahdaa, Maxamuud Baraa la yidhahdaa. Ninkaasaa ku dhintay oo beeraley ah oo keligiisna watay. Okay, markii saas dhacdo kale waxaa dhacday in shacabka iyo ciidanka dowladda magaalada ay ku baxeen, ay yidheen annaga markaas aan gudbino amba macnaha shacabka xigta wax naga gaaraan waan mudaaharaadaan ma mudaaharaadaan. Shacabkuna macnaha su-aashiisu ay tahay annaga daan mudaaharaadnaya, annaga amnigeena sugayo, cidaan ku mudaaharadnay iyo cidaan ka mudaaharadnay midna ma naqaano, ma garata. Sidaas darteed ciidamada dowladda meesha weerar ku qaadeen, albaabaday isugu laabeen ganacsigii. Dadkii awal ay ku hor u dhibaateysnaay oo qaarkood xalay ay dhafarkii lasoo jeeday, qaar ay murugtaasi oo maaragtay meydkaas maanta aaskiisii ay ku mashquulsanaayeen. Waxaa noogu darsoontaan kale in albaabada dadkii loo laabo. Marka walaalo arrintaasaana haysato wax allaalo wixii ku lug leh amba lamada dhinac meeshay rabaan ha aadan. Anugu hadda Dad shacabaan nahay, meeshaasaa nagala hayaa, ciddaasaa waxna yeesho ma naqaano, wixii waxna yeela iyagaa og, ma garatay? Hubiyahana waa hubiye adigu markaas lasoo tuurtuuro, macnaha lagu soo tuurtuuro xataa aniga ma naqaano, xataa ciddaas hadda hubiyaha soo tuurto ma dhihi karno, laakiin waa wax nagula soo tuuro un. Maya, dagaal ma jirin, dagaal wax la yidhaahdo oo haba yaraatee dhaca ma jiraan, laakiin adigu hubiyaashaasaan maqalnay. Waxaa ka mudaaharaadiisii ma leeyihiin falalkan oo guracano oo xanuunka badan oo ku dhacaya ka mudaaharaada. Annaga falalka cidda noo geysata xataa ma naqaano, macnaha AMISOMta meesha degan xataa noo geysatay ma naqaano.
Qaraxan ayaa imaanaya iyadoo xalay ay iswadaarsadeen ciidamada AMISOM ee ku sugan degmada iyo ururka Al-Shabaab tiro hoobiyaal ah oo khasaare geystay, inkastoo ciidamada AMISOM ay sheegeen hoobiyaashooda inaan wax khasaare geysan.
Ciidanka Danab ayaa qarxiyay gaari miineysan kaa oo kusoo jeeday magaalada Muqdisho, iyadoona dowladda Soomaaliya ay war ka soo saartay. Waxaa warkaasi noo haya Cali Xasan Cali.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaya howlgal ka dhan ah Al-Shabaab oo ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa Danab, ay ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed. Howlgalka oo ahaa sida la sheegay mid qorsheysnaa ayaa si gaar ah ciidamada waxay uga sameeyeen deegaanka Toortoorow oo ka tirsan gobolkaasi. Saraakiil ka tirsan Danab oo ka warbixiyay howlgalkan ayaa shaaca ka qaaday inay ku gubeen gaari serif ah oo siday walxaha qarxa. Sidoo kale saraakiisha ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa sheegay inay howlgalkaasi ay ku dileen wadihii gaariga oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Waxay intaasi raaciyeen inay hayeen xogta gaarigan, islamarkaana la doonayay in lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed, siday hadal ku dhigeen. Dhinaca kale, xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadashay gaariga sida la sheegay siday walxaha qarxa oo ay ciidamada Danab ay ku gubeen deegaanka Toortoorow ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Danab ay ka hortageen gaari siday walxaha qarxa oo sida uu hadalka u dhigay kusoo wajahnaa Muqdisho. Waxaan ammaanayaa ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada Danab, oo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho ka badbaadiyey qarax iyo khasaaro cadowga usoo waday. Guuleysta geeshkeeyu, ayuu yidhi wasiirka. Weli ma jiro wax war ah oo kasoo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ay ciidamada xoogga ku sheegeen inay ku gubeen gaari sida walxaha qarxa iyo darawalkii waday. Muddooyinkii lasoo dhaafay, ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa sare u qaaday howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah Al-Shabaab oo ay ka wadeen koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa James Swan iyo weliba wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya waxay ka wada hadleen muranka doorashooyinka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa hooyga uu ka degan yahay Muqdisho ku qaabilay ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo sidoo kale wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Ambassador Francisco Madeira, waxayna ka wada hadleen wakiilka iyo weliba wakiiladan iyo weliba madaxweynaha maamulka Puntland arrimo la xiriira doorashooyinka iyo muranka ka taagan iyo sidoo kale shirka Muqdisho uga furmaya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyadoona madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, halka madaxda maamulada Koonfur Galbeed iyo weliba madaxweyne Qoorqoor ay ka maqan yihiin magaalada Muqdisho, lana filayo inay soo gaaraan si shirkaasi Muqdisho uga furmo. Beesha caalamka ayaana ee waddo cadaadis ku aadan sidii ay isugu keeni lahayd madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe si loo hirgeliyo heshiiskii 17-kii Sebteembar iyo si xal looga gaaro muranka hareeyay khilaafka doorashada. Sidee u saameysay dadka danta yar amarka uu soo saaray maamulka gobolka Banaadir ee afxirka COVID-19? Waxaa warbixintaasi noo haysa Xamdi Baraale.
Tan iyo soo labakacleyntii cudurka koronaha waxaa aada u batay dadka uu soo ridanayo, iyadoo ay u dhinteen dad aada u badan oo ay ku jiraan dad caan ah oo magac ku lahaa bulshada. Dhimashada ayaa tiro beeshay. Wadooyinka loo aado qabuuraha dadka lagu aaso, gawaarida ayaa isku garbinaya, taa oo kuu muujinaysa in uu dadka faraba'an ku hayo cudurkan. In u dhexaysa 10 ilaa 20 qof ayaa si maalinla ah loogu aasaa qabuurahan, iyadoo ay jirto meelo kale oo dadka lagu aaso, halka markii hore ee tiradu aada uga yareed waayahan dadka la aaso. Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo rogay amar ah in dadka ay qaataan face maska, ciddii aan wadana laga bilaabo 15-ka bisha ay la kulmi doonto ganaax lacageed oo dhan $5.
Dadka shacabka ee ku dhaqan gobolka Banaadir mar waliba ay ka soo baxayaan guryahooda waxaa la farayaa inay xirtaan afxirka face mask. Cid allaala ciddii aan xiran waxaa la ganaaxayaa ganaax lacageed oo dhan $5. Lacagtaasi ganaaxa waxa uu bixinayaa goobta lagu qabtay. Haddii uu bixin waayana, waxaa la geenayaa saldhigga booliska ee ugu soo horreeya.
Walaac badan ayay muujinayaan dadka danyarta ah iyo kuwa soo barakacay, maadaama ay la dagaalamayaan nolol maalmeedkooda. Ujeedada maamulka ayaa ah in laga hortago faafidda cudurka halista ah ee corona. Haddana maamulka ma sheegin waxa laga yeelayo ciddii ciidamadu ay qabtaan sida maalinlaha ugu shaqeeya lacag ka yar inta uu ganaaxa ahaa. Waxaa jira dadka qaar oo nolosha maalinlaha la dagaalamaya sidii ay u sixi lahaayeen, kuwa ay ku adag tahay in ay helaan wax ay ku iibsadaan afxirka facemaska.
Gaa laga keenaa $2, $3 raadinaa tugsiya. Marka haddaan lii keenaya anugu gacanta, haddii anaa fadhigayga ligu keenaya ma laamiga lagu qaybinaya, ma diidaya, aniga waa qaadanaa. Maya, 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 taas cadaadis waaye, cadaadis waa, cadaadis waa. Ana marka waxayga Bakaara u lugaynaa, Bakaaray maashaa lug, Garsbaalay lug, Xamar lug. Waxaad cuni lahaaday adaaba caasi fuulin, bajaaj fuulin, $3, $4 raadinay.
Hadda daraad midaan gata way iga dhun, haddana mar labaad maba gadan kariyo. Nus doolarkii aan ka bixinayo waxaan rabaa inaan wax kale isaga dabaro. Marka haddii la ay xirana, kolay amarka mar walba waa aniga oo u hoggaansanaha dowladda, laakiin ma awoodo, ma gado karaba aniga. Dowladda waxaan ugu baaqayaa dadka ayagaaba qadaaya, dowladdan annagu xaq ku leenahay, annakaaba qadayna, annagaa waxaan ku noolnahay ee Ilaahow berri see ku gaartaan ee $5 oo ganaaxa haddii nala ka qaadaayo ee kolley annaga hadda ma haysano. Dowladda ayadaan ka rabnaa fays inay noo gado, kolley caawinaad annaga dowladdan ka rabnaa.
Muqdisho waa halka ugu daran ee sida xoogan ugu fiday COVID-19, haddana dadkeeda ayaa u baahan su'aalahan jawaabahooda. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu qorshe u dejiyay dadka aan awoodin iibsiga afxirka. Sidee ayay dadku ku bixinayaan lacagta ganaaxa ah? Haddii uu qofka la ganaaxo iska bixiyo lacagta, haddana ay askar kala qabtaan, maxaa laga yeelayaa? Intee maalin ayuu xabsiga ku jirayaa? Iyo su'aalo kale.
Si kastaba, waxaa la ogeen waxa uu ka yeeli doona maamulka gobolka Banaadir dadka masaakiinta ee aan awoodin gadashada face maska, ayadoo dadku ay baaq u direen maamulka gobolka Banaadir aanan u sheegan in aanan gedi karin face maska, sidaa daraaddeedna laga khafiifiyo culeysyada badan iyo ganaaxa maamulka gobolka Banaadir oo amar in lagu soo rogi doono qofka aan awoodin face mask, ayagana aanay tabar u lahayn gadashada face mask.
Weli waxaad dhegeysaneysaan warkii duur idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho oo idinkaga imaanaya. Markaana gantaal weerar gantaal ayaa ka dhacay dalka Yemen, iyadoo oo askar iyo weliba caruur kale lagu dilay gantaaladaasi. Xoogaga Xuutiyiinta Yemen ayaa gantaal ku dhuftay iskuul ay ku sugnaayeen xubno taabacsan dowladda oo ku yaala gobolka Taiz, halkaa oo ay ku dileen 15 askari iyo saddex caruur ah oo ka agdhowaa goobta, sida ay laba qof oo dadka deegaanka ah iyo ila militariba ay u sheegeen wakaalada wararka ee Reuters. Dadka deegaanka ayaa sheegay in caruurta ay ku sugnaayeen aagga markii dagaalku uu dhacayay iskuulka oo ku yaala degmada ee Kadha ee gobolka Taiz ee dalka Yemen. Laba il ciidanka ayaana ee laba ilood oo ciidanka ayaa sheegay in 15 askari laga dilay, iyaga oo intaa ku daray in iskuulku ay horey u isticmaali jireen xoogaga Xuutiyiinta lana wareegeen kadib markii dagaalyahano taabacsan dowladda ay qabsadeen magaaladaasi.